Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol oo waayadan la waayey waa soo noqonnay, maasha Allah, caafimaad kheyr qaba. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo maalmahan xanuun yar ku maqnaa. Maasha Allah, waa caafimaad qabnaa, ninkii aaminaa awood leh. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Makiya macalin, waad mahadsantahay walaalo, caafimaad Allahna siiyo. Aamiin, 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 aamiin. Waxaan rabaa inaan maanta aan ka hadlo shalay iyo maanta iyo 30 sannadood dabadeed Hawiye oo hadda kow baaba bilaabay. 30 sano lasoo dhaafay Soomaali cid kaloo isleynaysa malaha, Hawiyaa isleynaya bis. Hadda kow dagaal, kow Hawiye, kow dhammaad. Waan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shalay. Waxaana la lahaa Faadimo Xabiib waa ku salaamaya, Faadimo Maxamed Xasan Daarood waa ku salaamaya. Shalay waxaana la lahaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa qabiil, waa reer. Markii aan ku qaylinayey oo aan lahaa war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, waa layga maqli waaye. War waa ciidan qaran, war sharaf bay leeyihiin, war karaamay leeyihiin, waa layga maqli waaye, iyadoo la qabiilaynaya macnaha oo siyaasad lagu raadinayo. Maanta maxay maraysaa? Shalay kuwiina la lahaa waa qabiil oo hubka loo soo guraayey oo lala dagaalamayey oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedayahay ayaa maanta waxaa aniga la ii sheegayaa oo adiga laguu sheegayaa inay yihiin ciidan qaran. Faadimo Xabiib waa ku salaamaya walaashay, soo dhowo, soo dhowaada. Barnaamijka sheergareeya, meel dheer ha la gaarsiiye insha Allahu tacaala. Dadka aan la hadlayna, macnaha aan rabna inaan wax u sheegno, ayaan rabnaa inaan garaadkooda waxgelinno ama caqligooda aan waxgelinno. Ha ahaato sidii la doona ha loo dhigo, meeshii la doona ha la geeyo. Maanta waxay maraysaa waa hee ciidan qaran Soomaaliyeed. Alxamdulilah, haddaadba maanta garateen inay ciidan qaran Soomaaliyeed yihiin, wiilashii shalay aad lahaydeen, aad caayeyseen oo aad xumaynayseen oo aad aflagaadaynayseen oo aad xumaanta ku wadeen, haddaadba maanta u aqoonsateen inay yihiin ciidan qaran oo mooryaantii, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada ayba ka soo koreen, waa alxamdulilah. Deeqa Qaran waa ku salaamaya walaashay, soo dhowow, soo dhowaada. Barnaamijka hala sheergareeyo. Baaryahan waa kala maqnayn, xanuun yar baan ku maqnaa, maasha Allah, iyo caajis caajis. Ilaahay subxaana wa tacaalaase waana soo caafiyey. Dhammaantiin soo dhowaada, reer Nabad iyo Nolol, reer Qabyaala Diid, jamaahiirta Nabad iyo Nolol, aad iyo aad u soo dhowaada insha Allah. Runta iyo xaqiiqada ayay fadhidaa maanta. Maanta runtay taallaa. Waxaa la yidhi mahuraan, mahuraan waa cawska jiilaal baa la yidhi. Deeqa Qaran waa ku salaamaya. Nasteexa Sheekh, Nasteexa Shabeelka Shabeel Jiif waa ku salaamaya. Cabdirashiid Maxamed waa ku salaamaya. Soo dhowaada barnaamijka, aadan loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Nabad iyo Nololay ee jamaahiirta Nabad iyo Nolol, soo follow gareeya pagekan insha Allahu tacaala, ha lasoo kala kiciyo. Maanta waxaan rabaa inaan runta ka hadalno. Khadra Warsame waa ku salaamaya. Aada loo soo dhowaado, aada loo soo dhowaado barnaamijka, aada loo sheergareeyo, meel dheer gaarsiiya. Hadda waxay fadhidaa runtay joogtaa, runta hadday runta tagtay. Faadumo Xasan Daarood waa ku salaamaya. Hadday hee runta tagtay, runta halla ha tagtee, dabka lagu gubtay dambaskiisii ma laga leexan doonaa mise waa lagu sii jiri doonaa? Sheergareeya barnaamijka. Baashaan way fara badan tahay, annaga meelaan u qaadno hadda waa garan laanay. Siyaasadda intii aan naqaanay xaggay u dhaaftay, laakiin dadka yaqaana, dadka hadda ay xilligooda gaartay aan la wadaynaa, waa la calaajaynaa, waa la dhawaqsaynaa, waa la wadaagaynaa.
Maanta waxaan rabaa inaan horta fariin u diro. Maanta waxaan rabaa inaan marka horeba aan fariin u diro, insha Allahu tacaala. Fara badan miir khayr fara badan waa ku salaamaya. Maanta marka horeba waxaan rabaa inaan horta fariin u diro reer la yidhaahdo Raxan Weyn iyo reer la yidhaahdo Hawiye. Inaan fariin u diraan rabaa marka u horreysa. Fariintaydaas aan diraayo ma aha fariin ciyaar ciyaara, inaad gaarsiisaan malaan la rabaa idinkuna, bal si ay dadkan 30-ka sano xasuuqmaya ay ugu cimro qaataan una gartaan meesha laga jiro iyo meesha aan laga jirinba. Maanta waxaa bilowday dagaal ahliya. Haddana dagaal ahliyaan dhihi karnaa, dagaal xaqa maaha, waa ahli kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo mar koowaad iyo mar labaad idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay wiilashii shalay lalahay waa qabiil, ciidan qaran ma aha, nimaa soo dhistay lagu sheegayey maleeshiyada Farmaajo lagu sheegayey ayaa maanta haddana waxaa lanoo sheegayaa inay yihiin ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, inay sharaf leeyihiin, inay karaamo leeyihiin, oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ka dagaalamayaan. Aa maanta naloo sheegaya. Shalayna wax oonala lahaa waa lala dagaalamayaa, waa ciidan qabiil, waa maleeshiya Farmaajo leeyahay baa naloo sheegaya. Maanta waxay maraysaa in Mahad Salaad uu noo sheego ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka garab dagaalamayaan diyaaradaha la yidhaha droneska Farmaajo. Anigu aan u baxshay Farmaajo drones aan anigu u baxshay, oo maanta waxuuna leeyahay waxay ka garab dagaalamayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Shalayna wuxuuna lahaa Farmaajo wuxuu keensaday diyaarado doronaysa oo uu rabo inuu ku baaba'sho ummadda Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ee hore iyo kuwa cusub inuu ku baaba'sho ou rabaa uu noo sheegayo. Waa Mahad Geel Qashe, mahadkii magaalada Muqdisho gudaheeda geela ku qalqalay ah. Hadda wuxuu noo sheegaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka garab dagaalamayaan diyaaradaha la yidhaahdo droniska, ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka garab dagaalamayaan Macawiisley. Meeshii uu shalay noo sheegi jiray inay yihiin AMISOM ciidan qaran Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya wax u qabanaya, oo hadday baxaanna Soomaaliya ay Al-Shabaab qabsayso, oo uu shalay ii sheegaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kow ka ahaa wuxuu yidhi ciidanka AMISOM hadday baxaan oo dalka Soomaaliya ka baxaan, Soomaaliya waxay noqonaysaa Afghanistaan oo kale ayay noqonaysaa. Maanta waa Ilaahay mahaddiis horta, waa alxamdulilah. Dhaxalkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee shalay la caayayey haddiiba maanta dib loogu noqday oo iyagii ay dalka iyo dadka wax tarayaan, nimankii shalay la caayayey ee dabada farta laga galaayey ee lalahaa waa wax xun, wax fiican ma aha, waa bahalo Gorgor si loo soo tababaray garamaa, nimankii la dhihi jiray, maanta haddii la leeyahay waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed, waa alxamdulilah. Laakiin taariikhdu ma suusho. Aniga waxaan qirayaa wax aan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo samaynin oo uusan dalkan u soo qabanin in aysan maanta kuwa xukunka haya aysan midhahooda macaan guranaynin. Waan ogay, laakiin indhaha la istiray, indhaha la iska xabkaynay.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta, shalay wixii laydin lahaa dib ha u fiirinina, umabaydaan fiirine. Maanta Jenaraal Odowaa, shalay waxaa la lahaa Jenaraal Odowaawow, abtiyow, adeerow, ka soo bax ala dhahay. Maantana Jenaraal Odowaa baa meel walba laga wacayaa oo meel walba taagan oo ciirsi noqday oo ciidan noqday oo dad noqday oo sharaf yeeshay. Waxaan idin leeyahay marka, ciidanka qaranka Soomaaliyeedow, meel walba oo aad horta koonfurta Soomaaliya ka joogtaan, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Shalay aniga waa idin garab taagnaa, maantana waa idin garab taaganahay. Waxaan idinku garab taaganahay oo aan maanta idinku garab taaganahay ayaan rabaa inaan caddeeyo. War yay noqonin awooddii inay gacantiinna ka baxdo oo wiil jaahila oo geel jiro ah oo aridhaqato ah oo beeraley ah in uu gacantiinna awooddiinna maanta uu ka baxsho. Yay dhicin, yay dhicin maanta qabiil in inta la hubeeyo berri idinka uu dhabarka idinka toogto. War aniga Hawiye waa aqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye waa aqaanaa, si fiicanaan u aqaanaa. 32 sannadood maanta waxaa dagaalamaya Hawiye iyo Raxan Weyn. Gobol kale oo Soomaaliya leedahay oo dagaal ka socdo ma taqaanaan? Waqooyiga Soomaaliya oo dhan, bariga Soomaaliya oo dhan, Axmed Madoobe xitaa wuxuu diiday in beeluhu ay hub ka qaataan oo Al-Shabaab iska kor kacshaan. Waa diiday. Sababtoo u diiday maxay tahay? Reer Gedo inay hub helaan, reer Gedo in hubka Hawiye guranaayo ay wax ka helaan waa diiday. Dhulka ugu Al-Shabaabka badanna waa Jubbaland. Gedo oo ka xoraysnayd Jubbaland ayaaba Al-Shabaab maanta lagula dagaalamaya oo xaqiiqa ah. Aaway Axmed Madoobe? Aaway Siciid Cabdulaahi Balballaar? Shalay Siciid Cabdulaahi Balballaar waa kii noo sheegayey jeelka Boosaaso ayaa waxaa lagala baxay maxaabiis oo ay Al-Shabaab kala baxday, oo ay Alqaacidadu kala baxday, oo ay kala baxeen qoladan la yidhaahdo argagixisadu ay kala baxeen oo noo sheegayo. Beriga xaw ula dagaalami waayey? Xaw dagaalka u aadi waayey? Hubkay Soomaali wada qaadatee, hubka waa la wada qaatee. Siciid Cabdulaahi Balbalaar waa ka doorashada saa u raadaaya ee saas u taxtaxaashaaye. Dagaalka lagula jiro argagixisada mau ka bilaabo Puntland? Axmed Madoobe mau ka bilaabo Jubbaland? Muu ka bilaabo? Ilaa ay labadaa nin bilaabaan, raalli lagama aha dagaalka argagixisada ummadda Soomaaliyeed iyo Hawiye ay kula jiraan. Daacad kama aha. Aniga runtaan kuu sheegayaa, xaqiiqadan ka hadlaya. 32 sannadood waxaa daadanayay dhiigga Raxan Weyn iyo dhiigga Hawiye. Waa markaa runta isu sheegno. Hadduu haddana cusboonaaday, hadda ayuu haddana dhiiggii Hawiye iyo Raxan Weyn ee daadanayay oo cusboonaaday. Abgaal hadduu dagaal galo beriga, wuxuu la dagaalamaa Abgaal kale oo argagixiso ah oo Al-Shabaab ah oo nambar lagu dhejiyey oo la dagaalamaa. Xawaadle wuxuu la dagaalamayaa Xawaadle kale oo argagixiso ah oo Al-Shabaab ah ayuu la dagaalamayaa. Habargidir waxay la dagaalamaysaa argagixiso Al-Shabaab Habargidir ah ay la dagaalamaysaa. Wax la hubo waayo. Murusade hadduu dagaalka maanta galo ama uu ku jiro, wuxuu la dagaalamayaa Murusado kale oo Ceelbuur waxaa degan ninka la yidhaahdo Shaydaan Dheere. Hawiye Hawiye biraynaya marka. Kan Al-Shabaabkaa waa Hawiye, kan dilaaya Macawiisleyda waa Hawiye. Dhegta fur, dhegtaada fur ee warkaygu ha ku dhaco, ha dhacdo.
Hawiye Al-Shabaabtiisa ha laayo, ha dhammeeyo, ha ka xoraysto dhulka, ha ka qabsado oo Hawiye dhulkiisa ha xoraysto, hana ka xoraysto Hawiyaha bahaloobay ee Al-Shabaabka ah, ee khawaariijta ah, ee ceelasha ka gubaaya, ee dhulka ka gubaaya, ee ubadka ka laynaya, ee islaamaha ka kaxaysaya, ha ka dhacsado. Hase noqoto meeshii ugu dambaysay, dagaalkii ugu dambeeyey oo Hawiye oo isaga kor qaadayo Hawiye bahaloobay oo bahala noqday oo dhiiggooda iyo ubadkooda cabaaya, meeshay isaga qaadi lahaayeen ha noqdaan. War may fahmaysaa? Warkaygu ma kugu socdaa? War caqligaagu ma shaqeeyey? Hawiyow, meeshii kuugu dambaysaa dagaal aad ku gasho Al-Shabaab ha noqoto. Oo dagaalku ha kaa dhammaado, dagaalku ha kaa dhammaado, midkaani dagaal ha kuugu dambeeyo, midkaan dagaal ha kuugu dambeeyo. Dagaalka Al-Shabaab ha noqdo dagaalkii ugu dambeeyey oo qof Hawiyaa uu ku dhinto ama qof Raxanweyna uu ku dhinto ha noqdo. Aniga waa iga talo, talo ayay iga tahay. Haddii kale ciidanka qaranka Soomaaliyeed nin walba marka ay ka kor kacshaan Al-Shabaabta, ay ka dhammeeyaan oo ay ka kacshaan, ciidanka dhabarka ha ka toogto sidiinni. Anigu waan aqaanaade, waa waxaan ogahay waay, waa xaqiiqo waay, waa run. 91-kii dalka markii la qabtay ee Hawiye waddanka qabsaday, USC ay waddanka qabsatay, Hawiye xaawabkaysaga dhigi weyne. Ilaan waxaan la dagaalamaynay oo aan raacdaynaynay waxay ahayd Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, aan raacdaynaynay. Maxaa keenay inay nagu soo gaadho 32 sannadood inaynu dagaalanno? Maxaa keenay inaynu isbaabi'inno, aynu iskufsanno, aynu iscunno oo laamiga nuurad iskula aasno 30 sano? Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre beri hore u qalalay, uu dhammaaday. 1991 kiyaa la kacshay, 1995na waa dhintay, Allah raxma. Meeqaa u dhexaysay? 4 years ouba dunida baaqi ku sii ahaa. Maanta meequu mootan yahay? Meeqaad is cunaysaan? Xamar Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre maalintii laga saaray oo aan ka saarnay, dhiig cabkii aanu isku bilownay aan ilaa hadda maanta isku wadnaa oo aan kii Al-Shabaabna haddana ku bilownay. Hawiya, waxaan kuu sheegaa, hadday kalkaan ay caqligu inta ku dhaafo sidii kii Maxamed Siyaad Barre aan la galnay ay hadda bilaabato oo Al-Shabaab haddii la iska saaro, nin walba uu arkay inuu Al-Shabaab iska saaray, uu isagu inta qoriga soo qaato Hawiye kale u soo qaato, Xawaadle Xawaadle u soo qaato, Habargidir Habargidir u soo qaadato, Duduble Duduble u soo qaato, Abgaal Abgaal u soo qaato, Murusade Murusade u soo qaato, ama other side Habargidir Abgaal u qaadato, Abgaal Habargidir u qaato, Habargidir Murusade u qaadato, Abgaal Murusade u qaato, Abgaal Xawaadle u qaato, haddii sidiini ay bahashu soo fadhiisato, another 32 years Hawiye intee in la eg baa ka hari karta? Nuurjeega waa ku salaamaya, Gows Hubi waa ku salaamaya, Jareer hare jareerow haye. Horta caqliga Hawiye waa kaas, caqliga Hawiye waa kaas. Iska soco, iska soco. Aniga haddaan jareer ahayna waa kaa caqli badnahay, sababtoo ah caqliga anigu waxaan hadda wax u sheegaya waa Hawiye, adiguna Hawiyaa tahay, kolley cid kale ma tihid. Waxaan Hawiye u sheegayo aan madaxiisa magelayaan, sababtoo ah waa cawaan. Wuxuu u jeedaa un dhiigga Hawiyo daadanaya, wuxuu maleeyaa inay Soomaaliya dhammaahayso u moodaa. Ninka Hawiyaha wuxuu u haystaa in Soomaali ay la siman yahay oo xabadda kala siman yahay oo dirsilaca iyo rafaadka iyo hoogga iyo habaarta inuu Soomaalida kale kala siman yahay u moodaa. Waa ninka Hawiyahan kuu sheegaa ee qabiilku madaxa ka xiray. Wuxuu aaminsan yahay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dagaal ku jirto oo ay same Hawiye isu xasuuqayo iyo Raxanweyn isu xasuuqayso, in Soomaali oo dhan ay isu xanuuqayso. Xayawaanow, 30 sano iyo 2 sano, 32 years, waxa dagaalamaya waa Hawiye. Hawiye dagaal Soomaaliya gasho maalintii Maxamed Siyaad Barre oo borderka Soomaaliya ka baxay oo Kenya galay aa ugu dambeysay Soomaali dagaalanta, reer Soomaaliyeed oo reer kale la dagaalama.
Hawiye Hawiye xasuuqaaya bes. Odan Sheekh waa ku salaamaya. Waxaan kuu sheegaa marka, qofka Hawiye ahow, hadday sii socoto oo hadda midaan aydan ka dhigin the last one, haddaydan ka dhigin oo maalinta Al-Shabaab la xoreeyo oo wiilashaas Hawiye iyo Raxanweyn la baaba'sho oo dhulka lala simo, dhulkana laga qabsado, haddaa qoryaha idinku iskula soo noqotaan, diinul ammaanka inaysan jirayn qof Hawiye ah oo dunidan ku sii haraysa. Diyaana soosta camalaa laydin raadiya. Culay Cidaad Caala waa ku salaamaya. Cabdiqaadir Yaasiin waa ku salaamaya. War barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, aad ha loo share gareeyo. Hawiyow, ha kuu noqoto middaan middii ugu dambeysay. Amran Diiri waa ku salaamaya walaasha xisbiga qabyaaladii. Soo dhawaada. Barnaamijka aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, like-ta ha la saaro. Hawiye 30 sannadood dabadood haddana wuxuu galay dagaal. Meesha maanta geyiga Soomaaliyeed meesha keliya ee dagaal ka socdo waa dhulka Hawiye. Maryam Naseer waa ku salaamaya. Waa dhulka Hawiye meesha uu maanta dagaal ka socdo. Mustafa Karaama waa ku salaamaya. Meel kale muu ka socdaa? Ha iyo maya soo qora. War dhulka dagaalku maanta ka socdo yaa iskale oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo? Yaa iskale? Maryam Cali waa ku salaamaya. Yaa iskale? Hawiye. Habar Galmudugaa dagaal ku jirta, Hawiye waaye. Hirshabeellaa dagaal ku jirta, Hawiye waaye. Koonfur Galbeedaa dagaal ku jirta, Hawiye waaye. Xagee kale bal noo sheega. Khatra Warsame waa ku salaamaya. Meel kale sheega oo dagaal ka socda. 30kii sane lasoo dhaafayna halkaas unbuu ka socda. Muqdisho, Baydhabo, Guriceel, bababa, xataa meesha la yidhaahdo ee kala qaybsan ee Daaroodka iyo Hawiyaha u kala qaybsan, dhinaca Daaroodka dagaal kama socon, dhinaca Hawiye bisu ka socday. Maanta 32 sano dabadeed dib bay ugu noqdeen dagaalkii, bay dib ugu noqdeen. War ha soo dhammaato. Nuur Ibraahim waa ku salaamaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha soo dhammaato. Cabdi Maxamed Cali waa ku salaamaya. Sahra Fiska waa ku salaamaya. Ha soo dhammaato, ha noqoto dhiiggii ugu dambeeyey ee Hawiye oo daata, sababtoo ah Al-Shabaabka lagu sheegayo la dilayo Hawiye waaye. Kan macawiislowga ah ee maanta naloo buunbuuninayo Hawiye waaye. Xaqudirir waa ku salaamaya. Ma beentaya? Ma beenan sheegaya? War ma beenan sheegaya? Ha dhacdo, ha la isbaabaasho, Al-Shabaab ha la laayo, ha laga guulaysto, Allah ha dhammeeyo. Xasan Cabdi Hiitaa waa ku salaamaya. Ha la dhammeeyo Al-Shabaab, waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Ha la baaba'asho, inkastay Hawiye yihiin, inkastay Habargidir yihiin, inkastay Murursado yihiin, inkastay Xawaadlo yihiin, inkastay Jajeelo yihiin, inkastay nimanka la yidhaha Abgaal Ismaan yihiin, inkastay ay yihiin Gugurnabo yihiin, inkastay Gaal Jecel yihiin, ha la dhammeeyo, waa soo dhaweynanaa. Laakiin ha ahaato meeshii ugu dambaysay ee Hawiye xabad dambe ay isu qaataan ama isdilaan ha ahaato. Faadumo Xasan waa ku salaamaya. Ma laga dhigi karaa? Maya, lagama dhigi karo. Anaa hadda kuu sheegaa, nimankan Al-Shabaaba hadday ka baxaan oo garabkooda Ilaahay waa ka baxay, ay garabkooda Ilaahay ka baxo, Hawiye waxaan huba kay Al-Shabaab ka soo qaataan kan Xasan Sheekh Maxamuud siinaayo mid kaloo tiro badan, iyagaa iskula soo noqon doona, iyagaa isku xasuuqi doono, isku baabi'in doona. Waa wax cad waaye, waa wax la hubo waaye. Waxba maanta yaa nala dhihin hebelaayo reer hebel baa dhulkoodii xoraystay, Abgaalow istaagee dagaalan, Habargidiray kacee dagaalan, Mursadow kacee dagaalan. Yaan waxba nala dhihin. Ma dhammaanayo dagaal Hawiye uu galo, dhammaada ma jiro. Waxa waa inay bilow leeyihiin iyo dhammaad. Dee waxa hadday sidii xisaabtii ay bilow leedahay laakiin aysan dhammaad lahayn, I don't know, ma garanayo. Anigu waxaan xisaab ahayn oo bilow bilow leh laakiin aan dhammaad lahayn ma aqaan, ma sheegi karo. Laakiin waxaan kuu sheegaa oo digniinta aan dirayaa ay tahay, waar Hawiyow, isbadbaadi. 32 sannadood dunida World War One iyo World War Two, Three ma dhicin. Dagaal koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka Kama dhicin 32 sannadood inay bini'aadam isxasuuqaan oo ay isbaaba'shaan oo ay iskufsadaan oo ay si walba isyeelaan, dunida kama dhicin. Maantana way bilaabatay. Maanta waxaana loo xayeysiinayaa marka Macawiisley bal markay dhasho ama ay leefto aan aragno, bal bartay leefto aan aragno. Laakiin anigu farriin baan hadda dirayaa. Waxaan leeyahay, war magaaladii la xoreeyo, reerka iska deggan ee laga kor qaaday Al-Shabaabku iyaguna hubka ha dhigaan. Tuuladii la xoreeyo, reerka deggan hubka ha dhigaan, ciidankana ha ku wareejiyaan, beerahooda iyo xoolahoodana ha aadaan. Waa laga kacshay, waana iska kacsheena. Laakiin haddii magaaladan maanta marka la xoreeyo, nimanka magaaladaas degana Al-Shabaab shalay toole naagaha u ahaa ee Al-Shabaab ka cabsaayey, ee Al-Shabaab xaaska ka kufsanaysay, ee Al-Shabaab cuniga ka bireehaysay, ee Al-Shabaab xoolaha ka qaadaysay, hadduu dhihi doono Muqakori anigaa iska leh isbaaraan dhigaa, hadduu dhihi doono, hadda ha laga digtoonaa. Aniga runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya iyo xaqiiqada. Maxamed Fila Caduur waa ku salaamaya. Waa sidaad jeceshihiin. Ilka yar, ilka yartu way kaa sharaf iyo karaamo badan tahay. Waryaa, ilka yar dhulkeeda dagaal kama socdo. Nacas nacas dhalay. Ilka yarna isma xasuuqdo. Iska bax nasakh. Waxaan kuu sheegaa marka, haddii aad dhihi doonto berri Moqokori Macawiisleeyow, shalay Al-Shabaabaa kaa haysatay oo gumaysi kugu haysay, Al-Shabaabaa xoolaha kaa dhacaysay, Al-Shabaabaa xaaska kaa kaxaysaysay, Al-Shabaabaa ceelka kaa gubaysay, Al-Shabaabaa gaariga kaa gubaysay, Al-Shabaabaa waxay rabta kaa samaysaysa, wiilal yaryar oo qaaqaawan oo qurac geeda u eg ayaa ku dhacaya, wax walba kugu sameeya. Haddii maanta Muqakori iyo Maxaas haddii inta lagu xoreeyo aad dhihi doonto beriga anaa iskale, anaa xoraystay, anaa isbaaro dhigaa, anaa dadka ku dilaa, anaa dadka ku hoojaa, anaa dadka ku bi'inaa, aniga waa midda soo socoteen ogahay. Middaas waa midda soo socota. Dadkan hadda waxay la caytamayaan, qolyahan Hawiye ee soo caytamaya waxay la caytamayaan waa un damiirka runta ah ee anigu aan ka hadlayo sheegayo. Waa kuwaas waxaanoo dhan waa kuwa anigu aan ka dhashay ee caqlilaawayaasha ah ee aan leeyahay Ilaahay dunida idinka yaray. War wax maqla, wax dhegaysta, wax garta. Ninka hadda ee caayaya ee Hawiye ama naagta hadda ee caynaysa Hawiye, ma waxay moog tahay 30kii sannadood ee lasoo dhaafay, maalintii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre la saaray, Allah u naxariisto, up to today waxaa dagaalamaya inay Hawiye yihiin? May moog tahay? Ma moog tahay? Way og tahay, laakiin waa cawaan, waa xayawaan. Xayawaanka ma kala yaqaano maxaa fiican, maxaa xun. Maryan Xasan waa ku salaamaya. Ma kala yaqaan xayawaanka. Waxaa laga yaabaa geedkii lagu qali lahaa oo xayawaanku ku dili lahaa ama qofka bini'aadamkaa ku qali lahaa inuu sii seexdaba. Annaga haddaan Hawiye nahay, tabtaasaan nahay. Haddaan caqli iyo conscience iyo xisaab leenahay, Maxamed Siyaad Barre maalintii dalka laga saaray aan waxaan dhihi lahayn tegiyey, haye, xaa noo talaa xukuumad dal iyo dad Muqdisho inaan dhisno aan noo talaa, waa dhisnayde aan sii horumarsiino oo waxaan u dagaalamayn aan raadino. Maxay noqotay? 32 sannadood in hoos loo sii socdo, hoos oo xitaa fiilooyinkii magaalada Muqdisho lala baxo ay gaadhay. Fiilooyinkii magaalada Muqdisho, wax kale iska dhaaf, jiingad iska dhaaf, musbaar iska dhaaf, wax kale iska dhaaf, inaanu qodanno dhulkii aanu annagu lahayn ee dowladdii noo dhistay in aanu burburino ayaan gaarnay. Waa wallahi waa haddaan caqli leenahay mugta. Jabhaddii Etoobiya ka dagaalamaysay 30ka sannadood ee TPRF, Etoobiya markay qabsatay, fiilo iska dhaafe, xabadna nacalama istoolin garayn. 30kii Soomaaliya, 30kii sano ee Soomaaliya hoos sii socotay, korba u sii socotay. Markii hadda iyaga laga qabsaday, waxay laga dhaxlay dhul iyo dad dhisan baa laga dhaxlay. Annaga maxaan dhaxalnay? Maxaan helnay? Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wixii uu Dhisaayey 21-ka sannadood aan dib u feenannay. Fiilada bixi, tubada bixi, kan bixi, habarta kufso, gibirta kufso, gaariga dhac, inta wac, inta wac, madaafiic buf baf buf baf buf. Maantana tiiyay ku socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu moodaa, ma oga iyo waa og yahay, waa isdabaalaa. Dadka Hawiye inaysan ku fiicnayn in hub gacanta loo geliyo, inaysan ku fiicnayn hayaan hadda ku tusinaa. Maanta waxaa la leeyahay Farhad Cabdi waa ku salaamaya. Maanta waxaa la leeyahay Farmaajo waxau diidanaa in hubka qabiilada la siiyo, sida hadda uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo Al-Shabaab lala dagaalamo aa la diidanay, oo uu Farmaajo diiday. Farmaajaha Al-Shabaab ku noolayd, Farmaajaha Al-Shabaab laga baabi'i waayey aa maanta naloo sheegaa. Laakiin in fact Farmaajo iyo dowladdiisii waxay ogaayeen hub shacab gacanta laga saaro faa'iida xumada ay dhalayso. Anaana hadda kuu sheegaa, war Al-Shabaab hadday dhammaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, galabta hadday Al-Shabaab dhammaato, waa runtan kuu sheegaa, waa sida anigu aan aaminsanahay, haddaan Hawiye Ilaahay caqligiisa bedelin, Al-Shabaab hadday maanta dhammaato, reer walba reerka la deriska ah ee isaga jilifka ku haya, ama ha wada dhasheen ama habeen ha kala dheeraadeene, oo hubka kula jeesaa. Hawiye xaggee ku heshiiyey? Kow, marka u horraysa, ma waxaa aragteen Hawiye Habargidir iyo Abgaal heshiiyey oo iscafiyey oo xoolo qashay oo yidhi, "War waxaasaan isku samaynay, aan iscafinna"? Ma maqasheen? Maya. Ma waxaad aragteen Abgaal Ismaan Xawaadle cafiyey oo Habargidir cafiyey oo ciddii Kaaraan ku xaraysay cafiyey? Ma aragteen? Ma waxaa aragteen Murusade Habargidir cafiyey? Ma aragteen? Intaa ku aragteen? Waa tii Kaaraan 2 hours Murusadoo dhan inta lagu xareeyey, baastadoodiina ay dollar noqotee. Ma aragteen Hawiye inuu heshiiyo? Xawaadle iyo Habargidir maa heshiiyey? Xaggay ku heshiiyeen? Waa tii Xawaadle Hiiraan oo dhan waxaan 6 hours, 6 hours dhammayn lagaga qabsaday. Miyaad aragteen Xawaadlihii Habargidir heshiise? Ma aragteen? Saanaa shalayna yeesheen, raalli ahaada, aan kala raalli ahaano, aan xoolo qadanno, walaalayaalow, nabad wax dhaama waa la waayey, oo isu faataxa marta oo xoolo qasha. Ma aragteen? Ma arag. Taa ku aragteen? 30 sannadood Hawiye iyo Daarood dagaalamaya ma aragteen? Ma dhicin, ma dagaalamin. Hawiye iyo Daarood isma taaban, ma dagaalamin. 32 years Hawiye iyo Daarood isma dagaalamin. Hawiye besaa dagaalamaya iyo Raxan Weyn ku dar. Hawiye intaa ku heshiiseen idinka? Intaa ku heshiiseen? Intee isku calool xaarateen? Ayaan warsan, waa ku salaamaya. Ma runaa loo baahanya mise been? Intaa ku heshiiseen Hawiyow? Waxaa ogeyna isku dhigteene, intaa ku heshiiseen? Xabeenta nagu sheegaysaa. Waxaa ku heshiiseen oo siyaasiyiintiinu ku heshiiyeen oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hotel Jaxiima iyo geeli la qalayay waxaa lagu heshiiyey Hotel Jaxiima aan Farmaajo iska bixinno, annagu waxaan rabnaa aan isku samaynaya. Hadda ka horeeda waxaa igu dhacday intuu noqon lahaa Daarood fakaday, intuu noqon lahaa Hawiye dhintay ha noqdo, anaa igu dhacday in la yidhaahdo intuu Farmaajo talin lahay annagu aan isku noqonno ayaa loo heshiiye, wax kale laguma heshiinin. Sababtaan kuu sheegaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, runtaan kuu sheegaa, xaqiiqada ayaan kuu sheegayaa. Ila daawo barnaamijkana, sheergaray. Saxnuuni Cali waa ku salaamaya. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Gobolka Banaadir waa inuu dowlad madax bannaan noqdaa oo uu noqdaa dowlad xukunta dowladaha kale. Dadku ma xayawaana? Hawiyaha dhana laguu sheegay waa 4 million sida uu sheegay, mana dhamma 4 million. Wuxuu rabaa gobolka Banaadir Inuu maamul goboleed ka dhigo, maamul goboleedkaas oy Soomaali oo dhan hoos timaado oo uu noqdo head of the state. Ninkaas xayawaanka ah, ninkaas Hawiye ku awrkacsaaya.
Anaa baxaaya, gobolladii anaa masruufaya, anigii waxba ma haysto, weliba waxaa kayd noo ah.
Aaway canshuurta uu sheegaayo iyo ninkan uu leeyahay sidii lagaaga bartay laamiyaa dhisi jirtay? Laamiyada uu dhisi jiray aaway? Dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ninkan laamiyada uu dhisaya aaway? Waxqabadka Muqdisho uu gaarsiiyey aaway? Hawiyow, beenaa laydiin sheegaa, been. Waxaa la dhihi jiray, u dhahay, 3 milyanaa magaalada Muqdisho ku nool, maantana 4 milyan iyo balwaay. Haw say ku noqotay? 32 sanaad qalqalaysay, Maxamudiin Darbeerba weynow. 32 sano aad Hawiye dhiiggooda cabaysa, nacal shaglag. Hadda waxaa leedahay waa 4.5 million aad noo sheegaysa annaga Hawiya aan dadka magaalada Muqdisho ku nool ahaa noo sheegay. Hadday noqdaan xitaa kama badanayaan 2.5 million oo gabdho u badan, oo gabdho u badan. Anaa hadda runta kuu sheegaa, gabdho u badan ma noq, kama badna. Waxaad rabtaa marka cashuurtaydiyaa la cunaa ku leeyahay. Cashuurta adiga lagaa cunaayo maanta maad gobolka Banaadir wax ku dartid ood ciidanka wax ku siisid oo laamiyada ku dhisid? Mise adigu waxaad aragtaa inta adigu aad cunayso bes ayaa waxay kuu tahay horumar? Muxiidiin Darba weyne, haddaa hadashaba afka xoogaa doolara laguu gelinayo, aad waxaad mooddaa Muqdisho oo dhan inay afka doolar ku wada haystaad mooddaa, Muqdisho oo dhan inay doolar xaartaad mooddaa, Muqdisho oo dhan inay doolar kaadisaad mooddaa, dadka ku nool inay doolar kaashaan oo moodaa. Faadumo Wadani, waa ku salaamaya. Xayawaankan, odagan xayawaanka ah, Darba weynaa la yidhahdaa, waa lax neef. Haddaad maqasho waa kan, kanaa naga dhashay, waa neef. Wuxuu ku leeyahay gobolka Banaadir waa inuu state noqdaa, state of the states, state of the states inuu noqduu rabaa. Cashuurta anaa bixiya kulaha. Cashuur haddaad bixiso, Muqdisho may wax ku noqoto, may ku cayisho, maa reer Muqdisho noolaadaan? Maxay tahay gaajada Muqdisho ka jirta ee aan Garawe ka jirin, ee wiilka reer Muqdisho ah habeen walba mooryaanka u yahay ee uu foomboobaalka u dhacayo? Maxay tahay gaajadaas? May ka baxdi? Maxay tahay musqusha magaalada Muqdisho ay noqotay laamiga aad moodayso badweyn mootobadaadtu ay dhex marayso? Haddii Madaala uu laami dhisi jiray, aaway wixii uu qaadayay? Mau ku dhiso, mau ku dhiso. Haddii Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ay lacag siiso oo canshuurteeda ummadda Soomaaliyeed cuno, may wax ku noqoto? Waxaa la yidhi riyo hadday daba leeyihiin cawladooday ku qarsan lahaayeen. Hawiyow, magaalada Muqdisho haddii ummadda Soomaaliyeed canshuurtiinna cunto, idinkaa wax ku noqon lahaa beriga, beriga wax ku noqon lahaa. Soo soco yaa ahbel.
Oo 13 xildhibaan oo aqal saraa oo madaxweynihii hore uu noogaaga tego oo dhaxalaha jeeb gadaalka noogu jirto.
Isma maqlo, isma maqlo. Shalay muxuuna lahaa? Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Beriga muxuu noo leeyahay? 13 xildhibaan ayaa waxay noogu jirtaa jeebka gadaale oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ouna siiyey aa jeebka gadaale noogu jirta, waana la soo baxaynaa. Shalayna muxuu lahaa? Farmaajo waa Mareexaan, kow ka ahaa odagan. Shalay muxuu lahaa? Ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho nagula nool waan lay haynaa. Shalay muxuu hanjabayey Cali Daacuun oo magaalada Muqdisho degan, oo wuxuu lahaa haddaan la dilin Muqdisho degi miye? Maanta muxuu noo sheegaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxay soo dhicin waayeen oo hadda Hawiye la hortaagan yahay oo uu ku faana oo uu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud maa 13 meel ku sheegay? Sheekh Shariif maa meel ku sheegay? Wixii ka horreeyey maa meel ku sheegeen? Maanta wuxuu noo sheegaa Farmaajo, magaciisa xitaa waa dhihi la'yahay, madaxweynihii hore 13 xabo oo meel noo saaray aan jeebka gadaale noogu jirto la soo baxaynaa uu taagan yahay. Shalayna muxuu ku lahaa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaan, filadaha ka soo baxo, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax uu noo sheegaya. Ku soco yaa bini aadan. Muqdisho dowlad goboleed.
Waa sida ay ku soo heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo isheeg Madaale nuun naa naa naa, ama been ha la isugu soo sheego ama si daacadaba ha loo wado. Muqdisho waa maamul goboleed. Anaa hadda kuu sheegaa, kow meesha la iska baabi'inaya, la isku baabi'inayana mahaase ka dhabe, mahaase ka bilaabanaya, sababtoo ah Muqdisho maamul goboleed ma noqon karto. Odaxayawaanow, haddaad rabto Muqdisho inay maamul goboleed kuu noqoto oo adigu aad yeelato, ummadda Soomaaliyeed caasimadooda u fasaxa, meeshay doonaan hala aadaan, maamul goboleed Muqdisho ka dhigo. Aniga beenta ma aqaan, runta sheegaa. Darba weynow, ka tanaasul caasimadaan haysaa iyo maamul goboleedaan yeelaha kala saar, isma raacaane, isma qaadaane, kala qaad. Anaa hadda runta kuu sheegaa, intaan Soomaali kale kugu qabsan, aniga oo Hawiyaa oo adiga boqorkaaga ah oo boqorka Hawiye ah aa adiga kugu haysto. Sababtaan kuu sheegaa, caasimadii Muqdishoaan deganahay waa caasimad iyo waa maamul goboleed. Dadka u kala saar, xayawaanow. Dadku adiga kaama caqli liitaane, adiga madaxa burash xaar kaaga jira. Meeshay ka bilaabanayso Hawiyo hadda uu isku baaba'ayo mahaas waay, mahaasuu isku baaba'aa Hawiyo. Anaa durta kuu sheegaa, ummadda Soomaaliyeed meeshay ku kala tegi lahayd mahaas waay. Odaygaas afka xun leh ee saqajaanka ah ee kadaabka ah ee beenaalaha ah ay ka bilaabeen. Xaqiiqadu waxay tahay, halo, ah, I changed that one most. I put my telecom on. Anyway, I will see you later. Did you see Sharif, my friend? I'm here by Hussein, by what they call it, by Abdul. I will see you. Okay. All right, all right. Okay. Waxaan kuu sheegaa marka, anyway, ujeeddadu waxay tahay anigu aan ka hadlaayo, Hawiyow, dagaalkan ha ahaado dagaalkii idinkugu dambeeyey oo aad gashaan. Qori inaad isticmaashaan ha noqdo qorigii u dambeeyey oo aad isticmaashaan. Ha noqoto meeshii aad ku cibro qaadan lahaydeen. Ha noqoto inaad dagaal tidhaahdaan maya, nabad haa. Kan hadda hadlaaya wuxuu ka mid yahay nabadoonnada Hawiye sida la sheegayo, caqligiisuna waa kaas. Haddii caqliga Hawiye, nabadoonnadooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda oo dhan hadduu kan midka ku rakiban oo kulligood uu ku wada rakiban yahayna, hore uma socotaana, haddaa baaba'aysiin. Laakiin waxaan idiin sheegaa, Hawiyow, dagaalka Al-Shabaab hadda lagula jiro ha noqdo dagaalkii ugu dambeeyey oo aad gashaan. Hawiye iyo Raxanweyna la hadlaa, dagaalkii ugu dambeeyey oo aad gashaan ha noqdo. Kanna Allah idiin fududeeyo, sababtoo ah Hawiya Hawiye leynooya, waxba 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 ma soo siyaadayaan. Hawiya Hawiye xasuuqaya, Hawiya Hawiye baabi'inaya. Kan Al-Shabaabka waa Habargidir, kan Al-Shabaabka waa Abgaal, kan Al-Shabaabka waa Xawaadle, kan Al-Shabaabka waa Daa'uud, kan Al-Shabaabka waa Jajeele, kan Al-Shabaabka waa Baadicadde, kan Al-Shabaabka waa Gaaljecel, kan Al-Shabaabka waa Gugundhabe, kan Macawiislowgaana waa un Hawiye. Cali Cabdir Cali Indhaqarshe waa ku salaamaya. Marka waxaan idiin sheegaa, meel kale laydinkagama iman. Idinkaa is haysta, idinkaa is cunaya, idinkaa is cabaya, idinkaa is kufsanaya. Ee qoriga ka dhammaada. War qori sharaf kuma liidiin, Hawiyow. Hawiyaan ahayna sharaf kuma liidiin. Aniga runtaa kuu sheegaa, 30 sannadood haddii qabiil wax lagu noqonayo, aniga horaan u sheegay, qabiil haddii wax lagu noqaayo Hawiyaa ku noqon lahaa. Horaan u sheegay, Hawiye aan hore ugu noolaan lahaa, Hawiyaa cirka ku mari lahaa, Hawiyaa dhiiggooda ku badbaadi lahaa, Hawiyaa wax ku noqon lahaa. 32 years oo dhiiggiina cabaysaan. Soomaali kale isma haysato.
Hawiye iyo Soomaali kale isma haysato, ismana layso. Dadka jabhad waa soo wada maray. SSDF baa soo martay, SNM baa soo martay, SPM baa soo martay. Maxaa RRA iyo USA USC un weli 30 sannado dabadood ay u dagaalamayaan? Wixii kale ma dagaalamayaan, dadkii kale ma dagaalamayaan. Kuwii jabhadaha idinkaga soo horreeyey wallahi weli ma dagaalamayaan. Idinkana maantay kow tahayba, maantay kow tahay oo isku jihaadaysaan. Waa jihaadaynaa, jihaadi jannadiyaa bannaan aad taagantihiin. Al-Shabaab maanta waxaa laga dhigay mashruuc jannada lagu tago. Shalay Al-Shabaab waxay ahayd mashruuc dadka markay laayaan ay jannada ku tagaan. Maanta Al-Shabaaba waxay tahay mashruucii jannada lagu tagayay. Al-Shabaab baa waxay tahay mashruucii jannada lagu tagayay maanta. Shalayna shacabka Soomaaliyeed baa waxay ahaayeen mashruucii jannada lagu tagayay. Sheekh Cali Dheere aa shalay shacabka Soomaaliyeed janno ku tagayay. Maanta Odowaa aa Al-Shabaab wuxuu ku tegaa jannada. Wuxuuba waa wada Hawiye. Kan Sheekh Cali Dheeraha waa Hawiye, kan la dagaalamayaa waa Hawiye. Shalayna aan Al-Shabaabaa jannada dadka ku tegaysay, maantana Hawiye Al-Shabaabay jannada ku tegayaan. Bal Ilaahaan idinku dhaariya, filinkaa fiiriya. Sheekh Cali Dheere shalay marka la qarxiyo wuxuu lahaa kufaar baan laynay, jannadaan ku tegaynaa. Kii isqarxiyaa jannaduu tagaa. Beriga Sheekh Cali Dheere aa la raadinayaa in jannada lagu tago, isaga jannada lagu tago iyo waxa wata qashinka ee Hawiyaha in jannada lagu tagaa la raadinaya. Hawiye masaajidka ciyaarta ka daaya dee. Waar Hawiyaw, masaajidka ciyaarta ka daaya. Runtaan idiin sheega aniga, masaajidka ciyaarta ka daaya. Maxaa qaldan? See wuxuu jiraa? Kii la dilay Hawiyaaba jannadaa lagu tegaa miya? Daxshira waa ku salaamaya. Kii la dilay Hawiye ah jannadaa lagu tegaa. Cunuga Hawiye haddii la dilo jannadaa lagu tegaa. Shalay Al-Shabaab jannada ilmaha Hawiye ku tegaysa markay qarxiyaan 700 oo qof ay hal maalin qarxiyeen, jannadii ku aadayeen. Wuxuu isku qarxiyey jannaday aadeen. Maanta Al-Shabaabkiyaa jannada lagu aadaa. Aan naloo sheegaa, jannadan Hawiyuhu raadinaya aan Soomaalida kale raadin maxay tahay? Jannadan Hawiye raadinayo ee iyagu isku raadinayaan ee marba nin lagu raadayo biin koorka noqotay ee aan ummadda Soomaaliyeed ee kale aysan isku raadinayn, dhiiggooda ku raadinayn, maxay tahay marka? Hawiye macnaha dhiiggiina leeba jannada ku gashaan, dhiig inaad daadisaana jannada ku gashaan. Hawiyow, xaqiiqa aniga runtaa idiin sheega, Hawiye waxau jannada ku galaa inuu dhiig daadsho, si kale kuma gelayo. Shalay Al-Shabaab Hawiye leynaysay, jannadaan ku gelaynaa lahayn. Maanta Al-Shabaabaa la leynayaa, jannadaan ku gelaynaa leeyahay. Shalay midka Al-Shabaabka ee isqarxiya waxaa la lahaa jannadu galay. Maanta kii Hawiye ee Al-Shabaabka ku dhex dhinta ee Al-Shabaabka xabadooda ku dhacdo waxaa la leeyahay jannadu galaa, kanna cadaabtuu tegey. Taa taa ciyaarta laga daaya, ummadda ciyaarta ka daaya. War masaajidka ciyaarta ka daaya oo diinta ciyaarta ka daaya. Hawiye, waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Maalmahan waa yaraxa xanuunsanaa, maasha Allah, laakiin maanta waan caafimaad qabaa, alxamdu lilahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaadka noo siyaadiyaan ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna in Ilaahay qalbiyadooda uu isu soo dumo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba meel walboo dunida dacalada ka joogtaan, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, Allaha idin xafido, Allaha idin karaameeyo. War Soomaaliyey, qabiilka ka kora. War Soomaaliyey, qabiilka ka weynaada. Reer Soomaali la yidhahdo, reer Hawiye la yidhaahdo, maanta shalayna Sheekh Cali Dheeraa jannada gelaayay, maantana macawiisleydaa jannada gelaysa. Farhad Cabdi waa ku salaamaya. Reer Hawiye la yidhahdo bahaasay u baxeen. Shalay Sheekh Cali Dheeraa jannada dadka u diraayay, maantana macawiisleeyaa jannada loo dirooyaa. Warkaba halkaa kusoo gooya. Waxaas maxaa keenay? Qabyaaladda. Waxaas maxaa keenay? Qabiilka. Waxaas maxaa keenay? Soomaali in laga tago wax ka hooseeya oo jira ma jirto. Soomaalinimo haddaad ka tagto oo aad meel ka hoosaysa aaddo, saasaad u jahawareeraysaa.
Oo aad shalayna mid lahaa jannadan ku tegaa, maantana kan kale leeyahay jannadan ku tegaa. Halkaasunbaa taagnaanaysa adiga. Wax kaloo kuu soo siyaadaya oo kuu soo kordhaya wallaahi ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad ood mahadsantihiin. Barnaamijkan wuxuu ku socday beesha Hawiye, beelweynta Hawiye oo barnaamijkan ku socday. Runta iyo xaqiiqada la yidhahdaa, anigu runtaan ka hadlayaa. War Hawiyow, dagaalkan aad hadda ku jirtaan ee aad Al-Shabaab ku jirtaan, wixii jannada ku tagaaya iyo wixii cadaabta ku tagaaya ha ku tagaane, markay isku dhammaato oo cidna jannada tagto, qaarna jannada tagaan, qaarna cadaabta tagaan, bal intiina dambe adduunka jooga oo nabad ku jooga. Al-Shabaab ha la laayo, cadaabka ha loo diro. Wixii kale ku dhinta dagaalkaas aad ugu yeedheen, macnaha waa mujaahidiin aad ugu yeedheenna, jannada ha tagaan. Intaas jannadii cadaabta ha kala galaan. Inta dambe badbaadiya oo dhiig dambe oo Hawiye leeyahay yaan jannada lagu aayin. Dhiig dambe oo Hawiye leeyahay yaan jannada ama cadaabta lagu kala aadin. Intaa ha ku dhammaato. Jidkan jannada ee dhiigga lagu raadaayo ha la joojiyo. Anigu midaasaan leeyahay. Adiga ama xanaaq ama iska dhaaf, aniga I don't care. Waxba igama kaa qusayaan, waxba igama kaa qusayaan. Haddaad xanaaqdo iyo haddaad dhirifto iyo haddaad qaraxdo iyo haddaad baaba'do, xabad igama kaa qusayaan, because you cannot change nothing. Al-Shabaab oo awood leh oo aad ka cabsataan oo gabdhaha idinka kufsataan, anigu afka ku taagayo, caayay oon ka soo horjeeday ilaa dhammaadkeediina waan taaganoo waa daawanayaa. Hadda kuwa iyagii dhahaya jannadaan dadka ku gelaynaa, iyagiyaa jannada lagu gelayaa. Allah idin dhammeeyo, Allah idin baabaasho, ummadda Allah idinka qabto. Jannada ha laydinku galo insha Allahu tacaala. Hawiye badan jannada ha idinku galo Al-Shabaabay, laakiin Ilaahay ummadda ha idinka qabto, Ilaahay ummadda ha idinka badbaadiyo. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaysta, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Ninkii shalay idin caayayey ee idinkala qaybaayey ee qabiilka idinkala saarayey, haddaa maanta aad dalka iyo dadka u xoraynaysaan, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Guulaysta wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Take care of yourself. Iska ilaaliya ilna Al-Shabaabka isaga ilaaliya, ilna Macawiisleyda isaga ilaaliya. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed u sheegaya, ani been ma sheego. Macawiisleyda Hawiye il isaga ilaaliya, ilna waxaad isaga ilaalisaan Al-Shabaabta jannada lagu galayo, il isaga ilaaliya. Aniga waa iga xaqiiqa, waa iga run, runtan sheega, xaqiiqadan ka hadla. Sababtoo ah kan Xawaadle marka hadda cadowga laga kor qaado, isaga shalay gumaysaayey, dhabarka wuxuu ka tooganaa askariga qaranka Soomaaliyeed oo isku dayaa inuu hubka ka qaato. Kan Habargidir waa la mid, kan Duduble waa la mid, kan Mursada waa la mid, kan Abgaal waa la mid, kan Gaal Jecel waa la mid, kan Gugundhabo waa la mid. Dayib Xasan waa ku salaamaya. Marka ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad tihiin dharigii labada dhinac ka gubanayey. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Dulqaadkiina waa la yaqaanay, dulqaata. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Open your eyes. Maanta Macawiisley xabad ma qabsateen, taas wax la ogyahay waa. Wiilashaas iyo gabdhahaas Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhisay aa wax lagu noqday. Allaha karaameeyo, Allaha sharfo. Laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, Hawiyow, tan ha noqoto meeshii ugu dambeysay ee dhiiggiinna aad janno ku gashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.